Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta habboon daawadayaal, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa, aynu ku eegi doonaa barnaamijkeen afar eray oo afka Soomaaliga ka mid ah ama afar magac oo aad iyo aad loo khaldo, qaarkoodna meelo magacood ama shirkado magacood la dhaho ama hay'ad magacood, kuwaas oo ay qaab hab qoraalka ay u qoran yihiin. Dhammaan afartan eray ama afartan magac aan idin tilmaami doono waxaa la khaldaa badanaa hab qoraalka loo qorayo, kuwaas oo qaabka ay u qoran yihiin la khaldayo, aan bulshaduna aad iyo aad u dhaantanayn intii afka Soomaaliga hab qoraalkiisa iyo ku xeel dheer arrimihiisa kaleba.
Warbaahinta Irsaad Somali TV kala soco warar, warbixino, dhaqanka, arrimaha bulshada iyo xaalad kastaba markaa taagan. Fadlan si aad barnaamijyada la socotid, rukumo oo ku xidhnow naguna soo bir haddaadan nala joogin qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aanu ku leenahay. Mahadsan.
Ereyga koowaad ama magaca koowaad aynu ku bilaabano waa ereyga caanka ah ee buurta Daalo magaceeda. Marka saa shirkadda aad ay ku aragteen duulimaadada, waxaa qoran magaca Daalo, Daalo, oo la'da waa la laba ridaa ama way laba dhacdaa siday ugu qoran tahay. Hase haatee waa khalad in la'daasi laba dhacdo ee waa hal la. Waxaadna ku garanaysaan dhawaqa, waxaa lagu gartaa ereyada noocaas kale ama magacyada noocaas kale markay yihiin. Afka Soomaaligu af adag ma aha marka dhawaq ahaan, waxaana lagu kala saaraa ereyadaas dhawaqa ama carabka ayaa kala saara, si aad inuu laba dhaco iyo inuusan laba dhicin aad ku garatid. Marka Daalo marka la qorayo ma laba dhacdo, hase haatee inta badan waa la laba dhiciyaa la'da. Waa Daalo, ereygu waa Daalo. Hase haatee haddaad la'da laba dhicisid oo aad ka dhigtid Daallo, Daallo, dhawaqa ayaa siduu u qormayo aad ka garanaysaa markaad ku dhawaaqdid. Haddaan erey la mida ama isku egyihiin, wax yar ku kala duwan yihiin isla magaca, aan idiin soo qaato magaca Doollo. Wuu laba dhacaa, isaga uu ka soo horjeedaa oo laada isaga waa la laba dhiciyaa oo waa Doollo, magaca waa Doollo. Haddii aad tiraahid laakiin Doolo oo aad laadaad ka dhigtid hal la, khalad ayay noqonaysaa. Marka waa saas oo kale. Ereyga labaad ama magaca labaad waa magaca Golis, oo magaca asalkiisu waa buraha silsilada Golis ayaa laga keenay, waxaana hab qoraalkiisa khaladay jaamacadda Golis University ayaa saad boorarkii ku aragtaanba la'da waa la laba dhiciyey. Hase haatee ereygu waa Golis. Golis adigoo aan isdhibayn markaad ku dhawaaqdid waa Golis. Hase haatee haddaad ka dhigtid Gollis, Gollis haddaad ka dhigtid oo aad laada laba dhicisid, iyadana halkaasi waa khalad. Waxaa saxa sida ay ugu qoran tahay shirkadda isgaadhsiinta ee Golis Telecom, sida ay u qoran tahay ay u qoratay iyagu, saas ayaa saxan hab qoraalka ay ugu qoran tahay, ee ma laba dhacdo laadu. Ereyga saddexaad ama magaca saddexaad waa erey inta badan la xidhiidha dhacdada ama waqtiga, kaasoo warbaahintu ay aad iyo aad u khalado sanadadan ugu dambeeyey, iyadana ay aad u khaldisay, xitaa warbaahinta waaweyn ee Soomaalidu aysan dhaadanayn oo ay iyadana khalado. Waana ereyga goor dhoweyd. Ereygu isagoo ah goor, isagoo laga rabay dhacdada, waxaana lagu kala garanayaa waqtiga ama xilliga aad tilmaamaysid ayay ku xidhan tahay. Adigoo lagaa rabo goor dhoweyd, haddaad qortid ama aad ku dhawaaqdid goor dhow, waxay tilmaamaysaa warbixintaada inaad waxa weeye ay khaldan tahay, oo dhacdada ereygaa keliya oo dhoweyd iyo dhow ayaa micno badan ka beddelaya. Tusaalaha saad ugu garataan, ilaa la geliyo hadal isaga lama dhaadayo. Aan tusaale idin soo qaato.
Tusaale ahaan, haddaynu nidhaahno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa goor dhoweyd soo gaadhay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan ama Aadan Cadde, haddaynu nidhaahno aynu warka saa u tebinno, gaar ahaan sidaad aad u fahantaan, maadaama ay ereygan inta badan uu la xidhiidho warbaahintu ay aad iyo aad u khalado. Hase ahaatee, haddaad tiraahid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhow soo gaadhay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, waxaad tilmaantay inuu ereygu waa goordhow ayaad tilmaantay, wuuna yimi, goordhowna waa waqti soo socda. Markaa sidaas ayaa iyagana lagu kala garanayaa. Haddaad tilmaamaysid wax soo socda, goordhow ayaad isticmaalaysaa ama adeegsanaysaa. Haddii aad dhacdo lasoo dhaafay aad iyadana tilmaamaysid, waa goor dhoweyd baad adeegsanaysaa. Labadaa ereyna saas ayaa laisugu khaldaa, oo ereygaa isagana aad baa loo khaldaa. Ereyga saddexaad, afraad ee isagana la khaldo waxaa ka mid ah ereyga lid. Lid oo isagana micnihiisu yahay kasoo horjeed ama waxaa lid ku ah shay. Waxaa isagana badanaa loo khaldaa qoraalkiisa oo laga dhigaa lidi, oo aad moodo in afka Carabiga lagu khaldayo, kaas oo afka Carabiga marka la joogo ereygu yahay diddi, oo daad iyo daal ama deel say u yaqaaniin bulshada qaarba. Marka isagu waxa weye waa lid. Soomaaliga marka la joogo waa lid keliya, waxaasaa lid ku ah ama shaygaasi lid buu igu yahay, dhacdadaasi lid bay ku tahay. Isagana had iyo habeen waa la khaldaa, waxaana lagu daraa i baa lagu daraa, kaas oo khalada. Afka Soomaaliga, saan iisoo sheegayba, waa af bulshada dee qofkii taqaana ama qofkii afka ku dhalatay, af ma aha kakan ama adag. Marka xagga dhawaaqiisa laga hadlayo waa af jilicsan, dhawaaqana laga gartaa inta badan. Haddaad tiraahid didi ama didi, haddaa lidi haddaad tiraahid, waad adkaysay. Haddaad lid, laakiin ereygu keliya waa lid keliya. Lid haddaad tiraahid, waxaasaa lid ku ah. Marka isagana intaa saddexdaa afartaa erey ayaan kusoo koobanaa barnaamijka. Wixii aragtiya waad ka dhiiban kartaa haddii Alla idmo, ee wixii aad ku kordhin kartid ee aqoonta afka Soomaaliga aad u leedahay la wadaaga bulshada Soomaaliyeed say ugu baraarugaan. Muuqaalka hala sheergalayo haddii Alla idmo. Intaas ayaynu kusoo koobanaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.